Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku eedeeyey dowladda in ay ka gaabisay dib u dhiska ciidanka kadib guuldaradii deegaanka Coosweyne ciidanka dowladda lagu geystay, iyo Shariif oo dowladda federaalk Soomaaliya ku tilmaamay inay ceeb iyo foolxumo weyn ay ka dhexli doonto doorashada qasabka dadka lagu diiwaangelinayo. Xooge iyo macluumaad iyo sidoo kale hanjabaadyo ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Balse daawadaad ku cusubtaa boggeena Somali Daily News, nagu soo biir oo follow dhe una sii shargaray saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn kulal dusha uga tuuray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheyd, ayaa si kulul u dhaliilay habdhaqanka dowladda ee ku aadan guuldaradii ciidanka qaranka ee ka dhacday deegaanka Coosweyne, isagoo sheegay in dhacdadaasi ay sababtay burbur iyo kala daadsanaan baahsan oo ku timid hay-adda amniga qaranka Soomaaliyeed. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in khasaaraha xooggan ee ciidanka Soomaaliya ka soo gaaray dagaalkii deegaanka Coosweyne uu gebi ahaanba dumiyey nidaamkii taliska iyo isgaarsiinta ciidanka qaranka, taasoo keentay in ciidamadii laisku haleynayay ay kala daataan. Coosweyne waxay ahayd meel ciidan Soomaaliyeed lagu burburiyey, halkii laga samato bixin lahaa ciidanka dowladda waxay doonaysay inay indhaha bulshada ka jeediso arrintaas iyagoo riixaya wax ka beddelka dastuurka si hal dhinac ah, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in halkii ay dowladda ka qaadi lahayd tallaabooyin deg deg ah oo lagu mideynayo dibna loogu abaabulayo ciidanka, ay taa beddelkeedana ay ku tiirsanaatay hubinta beelaha qaar, taas oo ku tilmaamay khatar halis ah oo wiiqi karta qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn ugu digay in doorashooyinka qof iyo cood lagu qabto bixiyaal lagu diiwaangeliyey si qasab ah. Madaxweyne Shariif ayaa sheegay in ceeb iyo foolxumo weyn ay ka dhalan doonto haddii la qabto doorashadan aysan xisbiyada siyaasadeed qayb ka qaadan doonin abaabulka taageerayaashooda. Shariif ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka ku wado kala qaybsanaan siyaasadeed, taasoo keeni karta sida uu sheegay burbur siyaasadeed oo aan soo kabasho lahayn. Waxa uu sheegay in madaxweynaha uu kala qeybiyey mucaaradka si uu u qabsado doorasho boob ah oo aan mucaarad dhab kula tartami doonin, islamarkaana taasi ay horseedi karto qalalaase siyaasadeed. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeestay dagaalka Al-Shabaab iyo damaca Itoobiya ee ku aadan madax banaanida Soomaaliya, isagoo intaa ku daray in madaxweynuhu marar badan ka dhaga adeegay baaqiyo ay soo jeediyeen mucaaradka dalka. Wuxuu ku baaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo laabto waddadii sharciga, islamarkaana ka laabto wax ka beddelka uu ku sameeyey dastuurka dalka. Si kastaba dowladda Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah dalka ka wada diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ee dowladda hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wax kasta oo dhaca aan dib looga laaban doonin in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod mooye. Qaar ka mid ah axsaabta ku jira mucaaradka ayaa haatan horboodaya abaabulka doorashooyinkani.